Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad kan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Maraykanka oo qirtay in askari kale waqooyiga Ciraaq looga dilay iyo duqayntii Jimcihii dowladda Iiraan ay la beegsatay saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa Kuweyt oo laba askari ay ku geeriyoodeen, askarigii kale oo lala'aa oo saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay xaqiijiyeen in haraadiga jir bini aadam la helay, islamarkaana la xaqiijinayo inuu yahay askarigii lala'aa iyo in kale. Koobkii adduunka waa uu soo gabagaboobay Maraykanka bil iyo 8 maalmood markii uu ka socday wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico. Xulka qaranka Argentiin iyo Spain ayaa isku soo haray finalkii. Maantana Argentiin waa laga qaaday oo Spain ayaa ku guulaysatay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. In askari kale oo Maraykan ah lagu dilay waqooyiga waddanka Ciraaq waa 2 maalmood gudahood oo saddex askari oo Maraykan ah ay dowladda Iiraan ay dilayso. Askarigan waqooyiga Ciraaq waxaa la leeyahay diyaarad drone ah oo nooca one wayga ah oo Iiraan ay soo dirto ayaa ciidamada Maraykanku ay soo rideen. Askariganna waxa uu isku dayayey markii lasoo riday kadib in uu soo qaado, kadibna waa ay ku qaraxday, halkaasi ayuu ku geeriyooday. Weli lama sheegin magaciisa, iyadoo sidoo kalena askari kale uu ku dhaawacmay, laakiin dhaawiciisa la sheegay dhaawac daran in uusan ahayn. Waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ay sidoo kale shalay xaqiijiyeen in Jimcihii laba askari oo Maraykan ah lagu dilay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuweyt markii ay duqayn la beegsatay dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale qoraalka shalay ay soo saartay CENTCOM lagu sheegay in askari kale lala yahay. Haddaba qoraalkan maanta CENTCOM ay soo saareen oo ay ku xaqiijinayeen dhimashada askariga waqooyiga Ciraaq ku geeriyooday, waxay sidoo kale ku sheegeen dhacdadii 17-dii ka dhacday Kuweyt in askarigii lala'aa hadda haraadiga jir bini aadam la helay, islamarkaana la xaqiijinayo. Waxa ay u badan tahay in la aqoonsan waaye marka DNA diisa in lagu xaqiijiyo ay noqonayso. Tiradan guud ee ciidamada Maraykanka intii dagaalka uu kula jiray Iiraan uga geeriyootay waxay gaaraysaa hadda 18 askari, in ka badan 400na waa ay ku dhaawacmeen. Iiraanna waxay si ba'an u duqeynaysaa wadamada Kuweyt, Urdun iyo weliba Baxrayn, iyadoo goob biyaha lagu sifeeyo oo ku taala Kuweytna ay duqeeyeen, taasi oo sababtay in dowladda Kuweyt safiirka Iiraan u fadhiya Kuweyt ay u yeerto, waxayna ku tilmaantay arrintan dembiyo dagaal. Iiraan horey waa tii digniinta u dirtay oo tiri haddii buundooyinkeenna iyo goobaheenna biyaha la weeraro, innaguna kuwa Bariga Dhexe ama wadamada Khaliijka ayaan weeraraynaa. Marka dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa, khasaaruhuna waa uu sii kordhayaa, mana muuqdaan ilaa iyo hadda wax wada hadala oo labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya, iyadoo Iiraanna ay sheegtay in heshiiskii isfahamkaa oo bishii hore ee Juun 17-deedii Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen in gebi ahaanba ay joojisay oo ay ka baxday, kadib markii ay dowladda Maraykanka ay ku eedeysay in heshiiskaasi qodobadiisa oo idil ay ku xadgudubtay. Maraykankuna waxa uu ku eedeynayaa Iiraan heshiiska in iyadu ay markii hore ku xadgudubtay kadib markii maraakiib maraysa Marinka Hormuz ay weerartay. Marka labada dhinac mid weliba kan kale ayuu eedeynayaa. Hadda marka 3dii maalmood oo lasoo dhaafay afar askari oo Maraykana ayay u muuqataa in ay ku geeriyoodeen Kuweyt iyo weliba Ciraaq, marka lagu daro askarigan hadda haraadigiisa la helay oo la xaqiijinayo, welina aan la xaqiijin. Guud ahaana 18 askari ayay marayaan tirada Maraykanka uga geeriyootay ayna dagaalkan Iiraan. Madaxweyne Trump shalay waxa uu sheegay: "Waan ka murugeynaynaa askarta geeriyootay, laakiin ma ogolaanayno marnaba Iiraan inay hub nuclear ah yeelato." Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordha. Laakiin arrinta xiisaha badan oo aan layga baran laakiin aan maanta idiin wado waxay tahay ciyaartii finalka ee kama dambaysta ee koobka adduunka, oo koobkii adduunka gebi ahaanba maanta oo 19 ah lasoo gabagabeeyey. Sidaan ognahay, koobka adduunka waxa uu ka furmay Mexico 11-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Bil iyo 8 maalmood ayaa saddexda wadan oo si wada jira u martigelinaysay, Mexico, Canada iyo Maraykanka, lagu soo gabagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta oo u dhexaysa Argentiin oo kaalinta kala horeynta FIFA kaalinta koobaad uga jirtay iyo Spain oo kaalinta labaad uga jirtay, garoonka MetLife Stadium oo ku yaala New Jersey, New York ayay ka dhacday. Dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Furitaankii xaflad xiritaan koobka adduunka ayaa la sameeyey oo fanaaniin caan ahay kasoo muuqdeen, uu ka mid yahay Post Malone. Waxaa sidoo kale ninkan ku caanbaxay taageeridda Ronaldo, IShowSpeed, ayaa isaguna heestiisii ka qaaday gabagabadii xafladii lagu xereeyey.
Koobka Adduunka. Ciyaarta qaybtii hore markii goolla-aan ay ku dhammaatay, 30 daqiiqo ayaa laga dhigay half timeka, halka sida caadiyana 15 daqiiqo ay tahay. Marka halkaasina madadaalo ayaa lagu sameeyo, Shakira, Madonna ay ka soo muuqdeen, iyo sidoo kalena waxaa la arkaya Ronaldo iyo Ronaldinho oo Madonna markii ay haysaysay iyaguna gaari uu Ronaldo wado, islamarkaana shirka uu ka saaran yahay Ronaldinho. Justin Bieber ayaa ka soo muuqday sidoo kale. Marka fanaaniin kala duwan ayaa madadaaliyey taageerayaasha haafkii hore. Haafkii dambe markii la isku soo laabtay, ciyaarta ilaa iyo daqiiqadihii u dambeeyey waxay ahayd mid la isku mari waayey. 90kii marka la dhaafay kadib ayaa waxaa xulka qaranka Argentiin roose ka qaatay ciyaaryahan Enzo Fernandez oo Chelsea u ciyaara, kadib markii foul halisa uu ku galay Pau Cubarsi oo 19 jira, islamarkaana u ciyaara kooxda Barcelona. 10 ciyaartooy ayay ku ciyaarayeen 30 daqiiqo oo lagu daray ciyaarta. Daqiiqadii 106aadna waxaa goolka keliya ee ciyaarta oo goolka guusha oo u horseeday Spain inay koobka adduunka ku guuleysato u dhaliyey ciyaaryahan Ferran Torres oo Barcelona u ciyaara, oo daqiiqadii 62aad bedel ku soo galay kadib markii baas madaxa uu ku siiyey Nico Williams oo Atletico Bilbao u ciyaara. Marka goolkaasi keliya ayaa waxa uu noqday goolka Spain koobkeedii labaad ee adduunka ay ku qaadaan. Koobkii ugu horreeyey ee Africa taariikhda ebed lagu qabto sanadkii 2010ka oo South Africa lagu qabtay, Spain ayaa ku guuleysatay. Waxa uu ciyaaryahan Messi uu doonayey, maadaama koobkii u dambeeyey oo sanadkii 2022ka lagu qabtay Qatar uu ku guuleystay, inuu ku guuleysto ayna 2 sano oo isku xigta koobka adduunka, iyadoo loo malaynaya weliba in ay tahay ciyaartiisii ugu dambeysay ee koob adduun uu ciyaaro, maadaama uu 39 jir yahay. Laakiin taariikh la yaab leh ayaa maalmahan aad looga wada hadlayay. Waa sawirka Yamaal oo 6 jir ah oo u qubaynayo Messi oo 19 jir ah. Waxaa la yidhi, maxaa 19 iyo 19 iyo 19 isku soo beegay? Aan wax yara dib idii celiyo. Sawirkan aad aragtaan, ciyaaryahan Yamaal oo hadda 19 jira, Barcelona u ciyaarayo xulka qaranka Spain, markan uu Messi u qubaynayo munaasabad charity oo lacag lagu ururinayo oo UNICEF ay soo qaban qaabisay, waxa uu Messi ahaa 19 jir, waxaana uu Yamaal ahaa 6 bil ayuu jiray. Hadda marka 19 sano ayaana Messi uu nambarka 19aad ayuu xilligaasi u watay Barcelona iyo xulka qaranka weliba Argentiin. Hadda marka 19ka maanta ayay ahayd oo finalka koobka adduunka la qabanayay. Yamaal waa 19 jir, Messi xilligaasi waxa uu ahaa sidoo kale 19 jir. Marka waxaa la leeyahay nambarkan 19ka maxaa isku soo beegay? Ciyaarta sidoo kale maanta waxaa joogay Madaxweyne Trump, madaxweynaha dalka Mexico Claudia Sheinbaum, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Waxaa sidoo kale joogay qaar ka mid a golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, wasiirka amniga gudaha oo wasaaradiisu amniga garoonka ciyaartu ay ka dhaceysay oo sugaya, wasiirka ganacsiga Howard Lutnick, Trump wiilkiisa ugu yar ee Barron Trump oo ciyaaraha kubadda cagta ee soccerka Maraykanka laga yaraa, laakiin inagu football aan iraado aad u jecel, ayaa sidoo kale joogaya qaar ka mid a caruurtiisa. Marka ciyaartii markii soo gabagabowday, sidaasina waxaa koobkii ku qaaday xulka qaranka Spain. Messi oo waxaa la arkayey in uu ooyana rabo, ilintana isku celinaya, laakiin aad uga murugaysan in koobkii laga qaaday, sida sawirkan aad ka aragtaan. Gabagabadii xafladdii abaalmarinta waxaa daafaca ugu wanaagsan la siiyey ciyaaryahan Pau Cubarsi oo Barcelona u ciyaaray xulka qaranka Spain oo 19 jir ah. Goolhayaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Unai Simon oo isaguna xulka qaranka Spain iyo kooxda Atletico Bilbao u ciyaaro. Hal gool ayaa laga dheliyey sagaalkii kulan oo uu ciyaaray goolhayahan Unai Simon oo goolka u ilaalinayay xulka qaranka Spain. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartankana waxaa la siiyey Rodri oo isaguna Manchester City u ciyaara. Marka sidaasi ayaa koobkii adduunka uu ku soo gabagaboobay, xulka qaranka Spainna uu ku qaaday, islamarkaana aysan u suuro gelin in ciyaaryahan Messi uu ku fadhiisto koobkan oo uu qaado. Laakiin Lamine Yamal isagu hal gool ayuu dhaliyey intii uu tartanku socday, wax abaalmarina lama siinin. Sida muuqatana looma malaynayo in ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka uu ku guuleysan doono, maadaama wacdaro loo riyaaqi karo uusan koobka adduunka intii uu socday uusan dhigin. Marka ciyaaryahan Lionel Messi waa kan markii biladda uu siinayay Madaxweyne Trump, iyadoo sidoo kalena koobka si wada jira ay u guddoonsiiyeen xulka qaranka Spain madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kalena madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Gianni Infantino. Trump waxaan ognahay koobkii naadiyada adduunka ee Julay lagu soo gabagabeeyey Maraykanka, markii Chelsea ay ku guuleysatay oo koobka ay doonayeen inay u dabaaldegaan, in uu diiday inuu stageka ka tago, maadaama ciyaartooyda loo madax banaaneeyo in iyagu farxadooda ay qaataan. Haddana maanta koobka markii xulka qaranka Spain loo dhiibay, waa uu diiday inuu stageka ka dego Madaxweyne Trump. Sida.
Halkan aad ka aragtaan oo Spain isaga oo taagan ayay koobkii u dabaaldegeen, islamarkaana ay ruxeen. Marka Messi ilin ayaa lagu sagootiyey. Yamaal oo 19 jir ahna hadda koobkiisii ugu horreeyey ee adduunka ayuu ku guulaystay, waxaana uu sheegay in sanaha soo socda uu doonayo koobka Champions League in kooxda Barcelona uu la qaado. Marka koobkii adduunka waa uu soo gabagaboobay. Spain ayaa ku tartantay. Weliba sanadkan waxa uu ahaa sanadkii la ballaariyey koobka adduunka oo 48 kooxood ay kasoo qayb galeen, inkastoo FIFA ay sheegtay 2030-ka 64 kooxood in ay doonayaan in ay ka dhigaan, laakiin weli go'aan lagama gaarin. Marka weliba ciyaartoyda ku guulaysatay xulka qaranka Sbainna farantiye ayaa la siiyey, sida ciyaaraha Super Bowlka ama basketballka Maraykanka markay soo gabagaboobaan in farantiye la siiyo. Waana markii ugu horreysay oo xiriirka FIFA ay farantiye siiyaan ciyaartoyda. Awal bilado, booskii biladaha ayaa waxaa loogu bedelay ciyaartoyda koobka ku guulaysatay farantiyo, halka kooxda kaalinta labaad gashay oo Argentina ahaydna biladahooda la siiyey. Koobkii adduunka waa uu soo gabagaboobay. Bisha soo socota waxaa loo diyaar garoobayaa furitaanka horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waan arki doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxyaabaha ka soo kordha intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.